Caqliga inaad ilaaliso oo aad caqligaaga ka dhowrto wax walba oo ku keeni kara inuu doorsoomo waa waajib diiniya wey. Maxaa yeelay caqliga waa midka sababta u ah inaad xaq iyo baatil kala fahanto. Caqligu wuxuu sabab u yahay inaad hanuunka iyo baadida kala garato. Caqligu wuxuu sabab u yahay danahaaga adduunyo iyo midda aakhira labadaba inaad ka shaqaysato oo masaalixdaada aad dalbatood raadiso. Waa farqiga u dhaxeeya insaanka iyo xoolaha iyo bahaa'imta. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa ku karaameeyey, wuxuu kaa dhigay qof caaqil ah. Allah wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waan karaamaynay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay nagu karaameeyey caqligaa ka mida, walaalayaal. Caqliga waa inaan dhowrnoon ilaalinno. Diinta islaamkana waxay ku dadaashay wax walba oo caqliga dhowraya oo ilaalinaya in lagu dadaalo. Waxay xarimtay diinta islaamka wax walba oo caqliga wax u dhibaaya. Walidaalika khamrada waagii hore waxay ahayd xalaal, waa la cabi jiray. Kadib Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Taxriimka Alla uu khamrada xarimay waxay soo martay heerar kala duwan. Mar Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inay nafcina leedahay, dhibaatana leedahay. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Dembigooda ayaa ka weyn buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala nafcigooda iyo faa'iidadooda, waa khamrada iyo qamaarka. Aayaddaa markay soo degtay, Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh wuxuu jeclaa khamrada inuu laga soo dejiyo xukun go'an oo Ilaahay xukumayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahayuu naga noo cadday buu yidhi khamrada caddayn wax caafimaadisa oo maaragtay waadixa, Ilaahu noo cadday khamrada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Dadka muslimiinta ahow, mu'miniinta, ha u dhowaanina salaada ilaa caqligiinna iyo maankiinna uu joogo oo aad garanaysaan waxa aad ku hadlaysaan. Waxaa laga xarimay oo loo diiday khamrada inay u dhowaadaan wakhtiga salaadda markuu soo dhow yahay, laakiin wakhtiyada salaadda hadday fog yihiin waxaa la yidhi waa idiin bannaanta. Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahay uu khamrada noo cadday caddayn shaafiyahoo maaragtay lagu kaaftoomo. Markaa kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu jaray khamrada xukunkeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu isku xiray waxyaabo badan oo muxaramaada oo khatar ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu isku xijiyey khamradii iyo asnaamtii la caabudayay min duuni illaah. Culammadu waxay yidhahdeen taa waxay daliil u tahay sida ay u weyn tahay xarimidda sharciga uu xarimay khamrada. Maxaa yeele waxaa lala xiriiriyey ashirku billaah, waxaa lala xiriiriyey asnaamtii la caabudayey min duuni illaah iyo khamrada. Ilaahay waa isku xiray subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Allah ku sheegay khamrada inay tahay rijs, inay qurunta. Wuxuu raaciyey fajtanibuuhu, ka fogaada. Waxaa lala khitaabaya waa mu'miniinta. Wuxuu Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala waa dadka muslimiinta ah. Ka fogaada buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala khamrada, lacallakum tuflixuun. Waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan haddaad khamrada ka fogaataan ood ka dheeraataan. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dhibaatooyinka khamrada ay leedahay qaybo ka mid ah. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: inamaa yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Shaydaan wuxuu doonayaa cadaawad iyo nacayb inuu dhexdiinna dhigo, oo khamrada sababteeda iyo qamaarka sababtii shaydaan wuxuu doonayaa dhexdiinna inuu cadaawad iyo nacayb dhigo. Wuxuu doonayaa inuu salaada idinka hor istaago. Wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Dikriga Ilaahay iyo salaada ayuu idinkaga hor istaagayaa khamrada darteed. Fahal antum muntahuun?
Ma tihiin ayuha almuslimuun kuwa ka reebtoomaya wixii Ilaahay idinka reebay subxaanahu wa tacaala? Cumar radia allaahu canhu markay aayaddaa soo degtay wuxuu yidhi: intahaynaa, intahaynaa, Ilaahayo waa reebtoonnay buu yidhi. Waxaad naga reebtay Ilaahu waan ka harnay. Khamradii halkaa baa lagu xarimay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim nin walbo gurigiisa khamro ay tiilay bannaanku u soo bixiyey, waddooyinkii magaalada Madiina lagu baabi'iyey khamradii oo lagu daadiyey waddo walba iyo dariiq walba. Markuu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala, taxriimkeedana Ilaahay uu gooyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, khamrada sababta loo xarimay maxay tahay? Sababta Ilaahay u xarimay subxaanahu wa tacaala waa inay maanka dooriso wey. Waa in caqliga Ilaahay ku siiyeen nicmada weyn ahaa ay sabab u noqonayso inuu kaa zuulo. Walidaalika culammadu waxay yidhahdaan alkhamru maa yukhaamiru alcaqla. Khamro waxaa la yidhahdaa wixii caqliga daboola, waa qofkii waxa maankiisa dowriya. Wax walboo maandooriyaa khamro wey. Xukunkii khamradana ayuu qaadanayaa. Wuxuuna nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax walboo maanka dooriya inuu xaaraam yahay, ama khamro ku magacaaw ama magac kale u yeel, maandooriyo dhan waa xaaraam. Xifaadan lilcaql, si caqliga loo dhowro oo caqliga dadka muslimiinta ah iyo dadka yacni bini aadamka loo ilaaliyo ayaa loo xarimay. Waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam asbaabaha keenay ama soo dedejiyey in khamrada la xarimo waxaa ka mida bay yidhahaan culammadu markay ka hadlayaan qiso dhacday waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xamza ibna Cabdilmutalib oo nebiga sala allahu calayhi wasalam adeerkii ah ayaa khamro cabay. Waa markuu khamro cabay marka wuu sakhraamay. Markaasuu neef geela oo Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu uu rabay inuu ku guursado oo macnaha arooskii u kaashado ayuu boqnogooyey neefkii. Waa sakhraansan yahay. Cali waa dacwooda radia allahu canhu, wuxuu rasuulka Ilaahay uu neefkan ku xisaabtamaya adeerkay Xamza sidaa u galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xamza u yimid asagoo doonaya inuu la hadlo. Xamzana markaa waa sakhraansan yahay. Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Xamzo maxaa sidaa u samaysay? Kor buu u fiiriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Xamzaa fiirinaya. Markaasuu yidhi, hal antum ilaa cabiidun liaabaa'i, adinku wax kale miyaa tihiin buu yidhi, ilaa addoommadii aabbayaashay mooyaane wax kale miyaa tihiin buu yidhi. Rasuulku ku leeyahay sala allah alay slam inuu addoon yahay. Nebigu wuu arkay calayhi salaatu wasalaam inuu maandoorsan yahay, gadaal uga baxay rasuulka calayhi salatu wasalaam waana ka tegey. Idan Xamza radia allaahu canhu waxa maankiisa dooriyey ee hadalka inuu nebiga kula hadlay keenay calayhi salaatu wasalaam waa khamradii caqligiisa saamaysay wey. Lidaalika Ilaahay waa xarimay, muslimiintana guud ahaan waa laga xarimay. Fajtanibuhu yidhi Allah subxaana wa tacaala, ka fogaada. Walaalayaal, taxriimkaasi waxaa soo gelaya sida culummadu ay sheegeen wax walboo maanka dooriya, ama ha ahaadaan wax dhulka ka soo baxa, ama ha noqdaan kaniiniyaal la isticmaalo, ama ha ahaadaan wax cunno ahaan loo cuno, ama ha noqdaan wax la cabo, ama ha ahaado wax la ursado, ama ha noqdo cirbado la isku duro. Wax walba oo maanka dooriya xukunka khamrada ayay leeyihiin. Adilada iyo nusuusta tusinaysa khamrada inay xaaraam tahay ayay soo gelayaan. Waxyaabaha walaalayaal maanka dooriya dhibaatooyin aad u fara badan ayay culammadu ku sheegeen inay ka dhalanayso. Dhibaatooyinkaasi waxay iskugu jiraan dhibaato adduunyo iyo mid aakhira labadaba inuu qofka dhaxal siinayso. Ahlulcilmiga qaar ka mida waxay sheegeen in ka badan 120 dhib oo ku jira waxyaabaha maanka dooriya oo qofkana saamayn ku leh, mujtamaca uu ku nool yahana ku dhex nool yahana saamayn ku leh. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas, maandooriyuhu wuxuu sabab u yahay qofka inuu diinkiisa dayaco. Ujeeddadii Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala oo ah inuu Rabbi caabudo gebi ahaan waa dayacaya. Waxaan ognahay dadka maandooriyaha isticmaalaa inaysan tukan in badan, salaaddii bay ka tageen. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhibaatooyinka khamrada ayuu ku daray, wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Dhibaatooyinka khamradu leedaha waxaa ka mid ah qofka inay salaadda ka hor istaagto. Waxaa ka mid ah in badanoo dadkaasi maandooriyaha isticmaala ka mid ah inay ka fogaadeen inay la yimaadaan waajibaadka Ilaahay saaray oo dhan. Xuquuqdii carruurtooday dayaceen, mas-uuliyaddii reerka ka saarnayd way dayaceen, Ramadaanka soonkiisa way dayaceen, diinkii dhan walba way ka dayaceen. Intaa waxa dheer, waxay la yimaadeen waxyaabo aad iyo aad khatar uga ah naftooda iyo mujtamaca ay ku dhex nool yihiin labadaba. Kow waxaa ka mid ah inay dadka laayaan. Waxyaabaha dilka fududeeya ama sahla inuu qofka ku dhiirto inuu dadka laayo waxaa qayb weyn ka ah maandooriyaha, qayb weyn ka ah. Oo qofka markuu maandooriye isticmaalo, dadka dhanba wuxuu u haystaa inay yihiin duqsiyoo kale, inay yihiin dadkii oo dhan. Bilaadanba uma haysto. Kow doonana waa dilayaa, kow doonana waa daynayaa. Maxaa yeele maankiisa maba joogo, waa qof doorsoon wey. Adigana waxaa laga yaabaa inaad uga xisaabtamayso qof caadiya, ninkaana caqligiisu maba joogo. Har iyo habeen wuxuu isticmaalayaa wixii maanka doori lahaa oo caqligiisa baabi'inaya. Waxaa fududaata marka in dadkii muslimiinta ahaa dhiiggoodii oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay, bal uu ku daray inay tahay min almuhlikaat, waxyaabaha qofka halaaga oo aad iyo aad khatar u ah, in dhiiggoodii la sahlado, maalin walba la dilayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhaahday: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli muslim ama aw min qatli mu'min. Adduunya inay zuusho ayaa Ilaahay uga sahlan hal qof oo mu'mina dilkiisa. Adduunya oo dhan oo baaba'da ayaa Ilaahay waxay uga fududahay subxaanahu wa tacaala in qof muslima la dilo. Xadiidkaasi marka wuxuu tusaale u yahay khatarta ay leedahay qofka mu'minkaa in la dilo. Waxa fududaynaya kow waxaa ka ah maandooriyaha. Dhibaatooyinka maandooriyaha leeyahay waxaa ka mid ah tuugada iyo burcadka iyo kuwa waddooyinka jara oo dadka dhibaateeya. Intaba waxaa sabab u ah inay dhibkaa geystaan in badan maandooriyaha sabab u ah. Maruu asigii cunayo oo maandoorsan yahay iyo maruu raadinayo wuxuu ku gadan lahaa ayaa wakhtigiisu dhan yahay oo dhammaan uu ku bixinaya. Waxyaabaha maandooriyuhu sababa waxaa ka mid ah oo ayaamahan dambena, walaalayaal, aad u soo kordhaya waddankeenna, waxaa la yidhaahdo kufsiga oo meelo badan laga sheegay, bal gabdho yaryar oo nin ragoo caqlila uusan damcayn la leeyahay waa la kufsaday. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab ah maandooriyaha. Gabar 4 jira, kuwa 9 jira ayaa waxaa la leeyahay waxaa kufsaday rag baa kufsaday. Waa nimanaan caqligoodu joogin, maankoodu doorsoomay wey. Balaayadaasay cunayaan oo har iyo habeen ay ruugayaan, ayadoo la fududeeyey, qiimo badanna aan ku fadhin. Waxyaabaha maandooriya hadda la sheegay waxaa ka mid ah qaar la leeyahay 1000 shilin iyo 2000 oo shilin ay joogaan oo qof walba uu heli karo. Qaar waxaa lagu leeyahay sida xanjadiyaa loo ruugaa oo wax hadda wakhti badanba ka qaadanaysa ma ahan, bal waa wuxuu qarsan karo qofkii. Noocyo kala duwan ayaa lagu soo daayay waddamadii muslimiinta iyo dadkii muslimiinta ahaa. Dhibka marka kufsiga ee in badan laga hadlo oo ikhtisaabka gabdhaha la kufsanayo, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, waxay ka mid tahay jariimooyinka waaweyn ee Ilaahay caradiisa sababaya subxaanahu wa tacaala, haddana nagu soo badanaya. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah maandooriyaha. Maandooriyuhu, walaalayaal, wuxuu naga galay meel walba. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in xataa laga soo sheegayo iskuulladii iyo jaamicaadkii kuwa wax ka baranaya, wiilal iyo gabdhaba, waxaa la leeyahay waxay isticmaalaan maandooriye isticmaalaan. Gabdhuhu waaba noo dhaqnaayeen, laakiin hadda laftirkooda waxaa la leeyahay waayahan dambe qaybay ku leeyihiin isticmaalka maandooriyaha. Waagii hore waxaa lagu yaqiinay inuu mukhaadaraad isticmaalo nin raga, weliba khaasatan kuwaan wax baran, kuwa derbiyada ku dayacan, kuwa baagamuudada ah, meelahaasaa lagu sheegi jiray. Hadday tacliintii gashay oo guryihii ay gashay oo meel walba tijaaradii iyo ganacsigii ay gashay, meeshaasi maxaa ka muuqda, walaalayaal? Hadduuse Ilaahay noo naxariisan subxaana wa tacaala, ciqaab iyo halaag ayaa soo muuqanaya. Waxaa la rabaa dadka marka muslimiinta ah ee iskugu jira noocyada kala duwan ee bulshada, haddii ay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uuliyad u dhiibay oo mas'uuliyad haya, iyo haddii ay mas'uuliyaddaasi noocay doonta ha noqoto, haddii ay yihiin hooyooyin iyo aabbayaal maaragtay carruurta dhalay, macallimiinta, culummada, ganacsatada, nooc walbay bulshadu ka kooban tahay. Walaalayaal, munkarka haddaan laga hortegin dhammaanteen waa halaagsamaynahay. Ogaada, ninka safka hore ku jira ma badbaadayo hadduu munkarka faafo. Aniga waan cibaadaystaa, masaajidkaan u badanahay, bulshada waxa ku dhacaya maxaa iga galay, lagaa yeeli maayo.
Lagaa yeeli maayo. Halaag hadduu yimaado, kan cibaadaysanaya iyo midka bannaanka taagan isku sibu ugu dhacaya. Waana sida Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: iska ilaaliya fitno aan asiibaynin kuwa dulmiga sameeyey si gaara. Kuwa dulmiga sameeyey keliya ku dhici mayso, dhammaantiin bay idinku dhacaysaa. Fadhi marka nooma yaallo, walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay culummadu inay ka hadlaan mukhaadaraadka beledka ku soo badanaya, faaxishada aad moodid waddanka inay ku soo zaa'idayso oo zinadu ka mid tahay, dhallinyaradan xarka goostay rag iyo dumarba oo fasaadkii bannaanka soo dhiganaya, oo laga yaabo mararka qaar xataa warbaahinnada in lala istaago oo aan lala xishoon. In dadkii marka ahlu khayrka ahaa aamusaan, kuwii ahlu shartana ay adeegtaan, taa waxay keenaysaa munkarka inuu macruuf noqdo, waxay keenaysaa munkarkii in wanaag loo arko berri. Mukhaadaraadku wuxuu gaarayaa heer loo arko raashinka la cunayoo kale haddaan laga hortegin. Arrintaasina waxay sababaysaa halaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidu Umi Salama, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday ama uu sheegay in waxa weeye dadku ay halaagsamayaan hadday xumaantu ku badato oo faaxishadu ay ku siyaado dhexdooda. Markaasay tiri: Rasuulka Ilaahayo, dadkuma waxaa la halaagayaa ayadoo saalixiintu ay ku jiraan? Aawa dadkii wanaagsanaa maalinkaa ma jiraan miyaa ummadda la halaagayo? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: way joogaan buu yidhi kuwa saalixiinta ah, dadka wanaagsan way joogaan wakhtigaa dadka la halaagayo. Waxay tidhi: ma ku jiraan kuwa saalixiinta dadka la halaagayo? Wuxuu yidhi nebigu: waa ku jiraan calayhi salaatu wasalaam, kuwa la halaagayay ka mid yihiin. Taa macnaheedu waxa waye hal doonaa la saaran yahay. Halkii doon ayadoo la wada saaran yahay, haddaad tidhaahdo nin raba doontii inuu maansheeyo biyihii ku maansheeyo, haddaad tidhahdo maxaa iga galay, xaggee adigu ku badbaadaysaa? Doontu dhammaantiin waa idinla degaysaa. Ciqaabka Ilahay iyo cadaabka Ilahayna waa sidaasoo kale, walaalayaal. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam arrintaasi wuxuu u keenay tusaale. Tusaale wuxuu u keenay munkarka haddii la inkiri waayo waxa ka dhalan kara iyo in la wada baaba'ayo, la wada halaagsamayo. Xadiid Nucmaan ibn Bashiir wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qolo rabay inay doon raacaan u qoro tuuranayo doontii ay raaci lahaayeen. Waxaa marka loo qoro tuuranayaa yaa qaybta kore koraya doonta iyo yaa hoosgelaya. Qolo waxaa u soo baxday doonta qaybta hoose inay ay galaan, qolana qaybtii kore. Sidii bay doontii ku raaceen. Qoladii hoos jirtay mar walbay biyo soo doonanayaan, waxay soo maraan qoladii kore. Biyaha markay rabaan inay badda ka soo darsadaan, waxay soo marayaan qoladii kore. Qoladii hoosaa tashatay marka, waxay yidhahdeen: war ka warrama haddii aan xaggeenna ama qaybta hoosee doonta hal alwaax aan ka bixinno, meeshaasna aan biyaha ka soo darsanno, dadkaa naga sarreeyana aanan dhibin, dadkaa mar walba aan sii marayno haddaan iska dhaafno ka warrama oo halkan biyaha aan ka soo darsanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qoladii kore hadday shib ka yidhaahdaan qolada hoose waxay damacsan yihiin, dhammaantood way halaagsamayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa doonta haddii alwaaxa laga siibo way degaysaa, biyihaa soo galaya. Laakiin hadday gacmaha qabtaan oo yidhaahdaan maya, alwaax la bixin maayo, biyaha kor u soo doonta, dhammaan way badbaadayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas, walaalayaal, waxay tusaale u tahay uu nebigu noo tusaalaynaya sala allahu calay wasalam, dadka qaldan haddaan gacmaha la qaban dhammaan in la wada halaagsamaayo, inta xun haddaan xumaanta laga hor istaagin kulli in la baaba'ayo, qof haraayana uusan jirin. Arrintaasi waa midda haddana haysata ama wakhtigeeda la taagan yahay. Qof walba oo awood u leh inuu wax ka bedelo arrinkaa waxaa ku waajib inuu wax ka bedelo. Hadday yihiin waalidkii ilmaha dhalay, ilmaha mukhaadaraadka isticmaalaya ilmo yaryaray u badan yihiin. Xataa hadda carruurtii yaryareed waa la baray. Waxaa la yaab la, waxaad arkaysaa kuwa dugsiyada xataa dhigtoo la leeyahay waa cunaan. Dugsiyada qur-aanka dhigtaan waa ilmo yar. Wuxuu ku leeyahay bahalkan hadduu cuno cunuga, waxaa loogu sheekeeyay haddaad kaniinigan cunto usha macallinku ku kari maysaa leeyahay, ha garaaca macallinku waxba kaa dhibi maayo. Markaasaa asigoo yaroo 7 jira ama 10 jir ah wuxuu tagayaa farmashiyaha, kaniiniuu soo gadanaya, wuxuu raadinayaa kaniini maandooriye ah si xanuunka uusan u dareemin, wuu ku tababaranaya. Kuwii jaamacadaha dhigta waa kuwa hadda laga qaylo dhaaminayo iyo iskuulladii meel walbay gashay. Qof walba marka mas-uula Ilaahay ha ka boqo subxaana wa tacaala. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, saasuu leeyahy Nebigu sala allah alay wasalam.
Qof walba maalinta qiyaama waxaa wax laga weydiin doonaa dadka uu mas'uulka ka yahay. Aabbaha carruurta dhalay maalinta qiyaama Ilaahay waa weydiinayaa ilmihiisa siduu ula dhaqmay. Tarbiya xumadu qaybay waxay ka tahay ilmuhu inay mukhaadaraadka bartaan. Ka warqab la'aantu waxay qayb ka tahay ilmuhu inay mukhaadaraadkii bartaan. Ilmihii oo lacag la siinayo weliba. Waalidiinta qaar waxaadba moodaa carruurtooda inay malaa'ig ka aaminsan yihiin. Wuxuu leeyahay, may cunugayga waa fiican yahay. War cunugaaga ka warqamaya, wax dhiba ma qabo, waxbuu bartaahoo jaamacaduu dhigtaahoo waa dadaalaa. Habeenkii wakhtiguu doonuu imaanaya. Gabdhihii wakhtigay doonaanay guryuhu soo hoyanaya, 5 saac oo habeennimo, 6 saac oo habeennimo. Ilmahan meelay ka soo baxaan, guryaha cunto laga soo siiyaa, guryay u hoydaan, waana guryaha annaga aan leenahay, ama waalid baan u nahay ama waynala dhasheen iyo wax la mid a. Waxaan awoodi karnaa marka qof walba hadduu gurigiisa gadaal u fiiriyo, arrintan wax badan baa ka bedelmi kara. Sidaasoo kale cid walba oo gacan ka geysanaysa arrintaas waa in lagu taageero. Oo dadka muslimiinta waa ku waajib inay ku dhiirageliyaan cid walba oo u istaagta inay arrimahaasi wax ka bedelaan ama ay ka zuuliyaan, laguna dhiirageliya dadka u istaagaya. Waxaan maqlayay meelaha qaar inayba jiraan meelo lagu sameeyo waxyaabaha mukhaadaraadka ah oo calaqa iyo wixii la mid ah. Gobollada qaar khamro waxaa laga soo aruuriya aad iyo aad u fara badan. Qaaraa ku dagaalamaya oo difaacaya mukhaadaraadka oo dadka ku laynaya si ay u difaacaan. Waxaa annaga markana laga rabaa cid walba oo arrintaas wax ka qabanaysa in la yidhaahdo waa ku mahadsantihiin oo wax ka qabta. Annagana qof walba gurigiisa uu gadaal u fiiriyo, ilmaha aan dhalnay, kuwa aanu adeerada u nahay, kuwa abtiyaasha aan u nahay, kuwa maaragta guryaheenna siyaabo qaraabanimaa ku jooga, qaab walbay noqotaba walaalayaal munkarka ah laga hortago. Xaqiiqatan waa duulaan lagu soo qaaday mujtamaca muslimiinta. Waxayna yidhahdeen culummadu, gaaladu qaab walbay kuula dagaalamayaan. Markaan caqligii baa loo yimid, dadkii oo dhan waxaa la rabaa in xayawaano laga dhigo, dadaan caqli lahayn, dadaan garaad lahayn, dadaan fakiraynin, dadaan xisaabtamaynin in laga dhigo. Waxaa noolaga soo duulay arrin aad iyo aad muhiim u ah oo caqligii ah. Dadku hadday caqliga beelaan xoolaha wax ma dhaamaan. Marka caqligeenna aan ku dadaalna inaan ilaalino, dadka aan mas'uulka ka nahay Ilaahay aan uga boqno subxaanahu wa tacaala. Waalidiinta waxaan leeyahay ha iska dhaafaan fududaysiga ay fududaysanayaan carruurtooda. Hadhowti ma filanayn meeshaan inuu gaaro u malayn maynin, waxba kuu tari mayso. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Marka hore inaad is ilaalisaa ka khayr badan inaad gadaalan wax ka daaweyna aad tidhaahdo. Daawada marka hore ku dadaal, ilmaha diinka ha la baro, ha lagu tarbiyeeyo ku dhaqanka diinta islaamka, waxyaabahan maandooriyahana ha lala dagaalamo. Waxaa qayb weyn ka qaadan karo, ayagana la rabaa inay qayb weyn ka qaataan dadka ganacsatada ah. Ilaahay ha ka baqan subxaana wa tacaala. Dadka laga yaaba inay iibinayaan ama dukaanno ku iibinaya ama farmashiyo ku iibinaya ama goob kaloo ganacsi, ha ogaado qofkii khamre iyo wixii la mida gada kan cuna inuu la mid yahay. Nebigu waa lacnaday sala allahu alay slam labadaba, ninka khamrada cabaya, midka khamrada ximbaaraya qaadaya. Xataa tagsigaaga haddaad ku qaaddo malcuunaata, waa lacnadan tahay haddaad gaarigaaga ku qaaddo. Nebigu waa lacnaday sala allahu calayh wasalam. Waxa uu nebigu lacnaday midka iibinaya, wuxuu lacnaday midkas gadanaya, wuxuu lacnaday midka dadka u soo gadaaya. Kulli waa lacnadan yihi. Lacnaduna hadda waa naxariista Ilahay oo la iska fogeeyey subxaana wa tacaala, waa habaar. Habaarkii nebiga kugu dhacaya calayhi salaatu wasalaam, waxaad noqonaysaa qof malcuun ah. Arrintaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga boqo, dadka muslimiinta ah ha looga digo meel walba ay joogaan. Kulligeen meeshaasaa hadda ku fadhinno ducaadaan wada noqon karnaa. Markii hadda jimcaha laga baxo, hadduu qof walba gurigiisa ka bilaabo in ilmihiisa uga digo, reerkiisa uga digo, ta'hiir fiican iyo saamayn fiican ayay yeelanaysaa in sha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa munkar iyo balaayo o dhan inuu Ilaahay naga fogeeyo. Beledkeenna Allaha ka dhigo beled aamin ah, dadkeennana Allaha hagaajiyo, rag iyo dumarba. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aatina fi اdunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila alshirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
Allaahuma maticna biasmaacina waabsaarina waquwatina ma axyaytana, wajcalhu alwaariha mina, wajcal ha'rana calaa man dalamana, waاnsurna calaa man caadaana, walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina, walaa tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. Wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed.